Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sidii ciyaal yar yaroo aabbahood gaari cusub soo gatay bay marna fuulayaan, marna ka soo degayaan. Baarlamaanka wax sharcigo loo mariyey oo shidaalku leeyahay maba jiraan. Waxaanba diidanahoo caqabad dalka ku ah markab la leeyahay waxbuu baarayaa oo loo xiray magaaladii Muqdisho oo dhan. Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo. Markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyada Kaaraan ka dhacay oo aanaan hadda aanaan dhibaatadoodu intay la eg tahay aanaan warka ahayn. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin taagnayd maanta ku saddex. Arrintaas waxay ahayd arrin dhibaato weyn dalka weliba dalka u geysatay, weliba magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay markab baa yimid. Markabkaas yimid wax uu ka shaqaynaya annagu ma naqaan. Waxaa la leeyahay waa markab, dekeddii oo dhan waa loo xiray, waddooyinkii oo dhan waa loo xiray. Ha loo xiro. Waxaa la yaab ah markabka maraakiibta soo xirata dekeddu waa safe, waa meel ammaana, security ku filan bay leedahay. Sababta waddooyinkii Muqdisho soo galahayey loo xiray, ganacsigii loo xiray. Waxaa kaloo la yaaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sidii ciyaal yar yaroo aabbahood gaari cusub soo gatay bay marna fuulayaan, marna ka soo degayaan. Macno ku jira oo meeshaas ka shaqaynayana annagu ma naqaan. Sidaa daraaddeed dhibaatada horta marka koowaad dalka haysata, kuwa guryahoodii ka dibaday, kuwa ganacsigoodii la xiray, kuwa shamiitadoodii khasaartay, kuwii dekedda ka xamaalan jiray, kuwii baabuurta lahaa, marka koowaad horta waxaannu leenahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa, waana idinla tiiraanyoonaynaa. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga soo horjeednaa oon u cambaaraynaynaa waxa wax macnaa ku jira aan la aragay show offta ah oo dalkii oo dhan loo xiray. Arrintaas oo loo baloogay meel walba na waa cambaaraynaynaa. Ma ka hor imaan. Sideedaba markabku meesha waa yimid. Marka koowaad horta markabka shidaal la qodayo wuxuu u baahan yahay sharci baarlamaanka in looga ansixiyo. Shidaalka percentageka dalku leeyahay, environmentiga haddii wax uu dhibo shidaalka, sida uu u shaqaynayo. Horta marka koowaad sharciyadaas in laga ansixiyo baarlamaanku u baahan yahay. Marka labaad oo jirta, waxaanba diidanahoo caqabad dalka ku ah markab la leeyahay waxbuu baarayaa oo loo xiray magaaladii Muqdisho oo dhan, caasimaddii Soomaaliya oo dhan, oo aan ku celinayo show off inay tahay. Dekedda markabku wuu ku xidhan karaa, dhinac buu uga xiran karaa, dhinacna way ka shaqayn kartaa, badweyntuu ku xidhan karaa. Macnaha dalka Soomaaliya loo xiray, magaaladii Muqdisho oo dhan loo xiray, oo ilmihii iyo hooyadood u kala dibadeen, oo umulihii ay waddooyinka ugu dhalayaan, oo maxay ahayd guryihii dadku ay ka kala dibanayaan, oo shaqooyinkii xamaalka loo xiray, oo wax kasta loo baloogareeyey, oo isku socodkii loo xiray, marnaba arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Yaaba diidan? Kow, horta sharci ha loo soo maro. Labana, yaan dadka loo xanimin. Markabku waa markab caadiya, dekedda dhinaca uga xirto, haddii kalena badweynta ha ku xirto. 3 maalmood magaalada Muqdisho ma dhaqaaqayso. Maanaaba diidan. Midda labaad, dalka Turkigu walaalaana bilyan Soomaaliya milyanaha maal gashatay. Maantana markii mid walba sharci ka dhaxa ka baxa la yidhi. Horta inaad taa dadweynaha Soomaaliyeed ogaadeenba, victim baanu naha dalka Turkiga. Halkan waa ka shaqaystaan, wax laga hor yimaado ma leh. Laakiin ayaga dawladdu waxay ka gaabisay dalkii maalgashaday, kuwii ganacsiga ka furtay, kuwii guryaha ka dhistay, kuwii shaqada ka abuuray oo dhan. Sharciga waa idinka dhacay, waddanka ka baxaa layidhi. Ayagoo cayroo cagamadoobay, qaarna waxay u huleeleen Yurub, qaarna waxay u huleeleen Soomaaliya, qaarna ku bad xiran yihiin weli. Taa laftigeedu aragtideeda in laga hadlay u baahanta ma ahan. Annagu cidda aan wax la wadaagayno waa inay wax la qaybsanno. Laakiin markabku hadduu yimid oo wax baarayo, haddee waxba lama diidana. Markabku dekedda dhinaca uga xirto, shaqaduna ha socoto. Laakiin inta dekeddii oo dhan la xiro, in madaxdanadii sidii ciyaal aabbahood baabuur cusub soo gaday marna fuulaan marna ka soo degaan, Horumar dalka uma ahan, waa show off taas. Adeer, sheekadii fashilka ahayd oo nala ku qalday oo ahayd Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo, markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Sheekadaas waa horay fashilan. Markabkaanu dalal badan buu marayay, dalalkii uu marahayaana ka mid ahayn. Waxuu annaga noo keeniyo, wuxuu noo soo saa'idiyeyna ma jirin. Sheekadii aan inta wadaninimada nala ku khaldayoo heesaha naloo qaadayoo nala yidhi intaasoo dekadood buu dhisahayaa, ciidamo intaasoo 10 sanaha la tababaraya, ansixiya, annagoon arag yaan cadowga arkin yuu ogaan aan qaf ku siinay, kabacdina ku soo aruurtay family businesska, adeer, iyo markabkii iska marahayay dalka. Waxaas wax soo irda xirmay ahaayeen, adeer macaane, 100%. Waa maadaama aan wax sharci aho hadda loo marayaba la keenin meeshaan, koley family business unbuu ku socdaa, because baarlamaanka wax sharci oo loo mariyey oo shidaalku leeyahay maba jiraan. Laakiin waxaa taasoo dhan nooga sii daran oo noogaba sii daran inuu mulihii waddooyinka ku dhalayaan, in maxay ahayd dhaawicii isbitaalladii la keeni la'yahay, in xamaali ilmihii iyo hooyadood kala hoydeen oo qab waddankii laga dhigay, in maaragtay dadkii danyarta ahaayoo guryahooda u imaan kara ay waddooyinka seexanayaan maadaama guryahoodii loo diiday inay yimaadaan. Taasaaba noogaba sii daran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.